Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkaad naga daawanaysaan waa Somteach Online. Maadada aad qaadan doontaan, hadduu Eebe yidhaahdo, waa maadada physicska ahayd. Macalinka idiin soo jeedi doonana waa macalinkiinii Ustaad Yuusuf Cali Yuusuf, ku magac dheeraa Yuusuf Black. Insha Allahu sanad dugsiyeedkan waxaan qaadan doonaa, sidaad u jeediin, manhajkii cusbaa ee hadda dowladda soo saartay, looga talagalay ardayda sanadkan inay qaataan. Insha Allahu manhajkan ayaan cover garayn doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, insha Allahu. Halkaad sida tooska aad ugu qaadan doontaanna, hadduu Eebe yiraahdo, waa Somteach Online. Daawasho wacan. Okay, bismillaah. Waxaan gudagalaynaa marka qaabkii kow, qaabkii aan u qaadan lahayn maadadan inta course-kan uu noo socdo, hadduu Eebe yiraahdo, insha Allahu. Aan gudageli doonaa. Horta qaabka wuxuu noo noqon doonaa qaabkii sanadkii hore, qaab in yar ka bedelan. Cashirada, hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu, waxay ku badnaan doonaan in aan WhatsAppka aan soo gelino ayagoo recording ah. Kolley WhatsApp groupka ardayda ku jirtaa aan ugu talagalna anaga inay ka faa'iidaystaan. Marka WhatsAppka ayaa casharada inta badan sanadkan, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu, qaab recording ahaan ay ugu soo geli doonaan, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu. Ardayda Soomaaliyeed inta WhatsAppka ku jirta waxaan ka codsanaynaa marka walaalahooda kale inay u sheegaan si ay WhatsAppka ay ula socdaan hadba cashir walba aan soo gelino, si halkaa ay ugu qaataan. Waayahay, xiisadan ugu horeysa ee introductionka ah ee maadada physicska ah waxaan bilaabi doonaa xiisadan oo hadda aan u taagannahay. Saan ognahay, physicska sanadkan wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 11 chapter, halka sanadkii hore uu ka koobnaa 10 chapter, laakiin sanadkan 11 chapter ayuu ka koobnaan doonaa. 11-ka chapter uu ka koobnaan doonana runaantii waxyaabo cusub ayaa jira. Qaar ka midana waa la bedelay, qaar ka mida oo aanan hore ugu jirin oo lagu soo daray. Okay, chapterka ugu horeeya aan ku baran doono wuxuu noqon doonaa chapterkii aan wada naqiinay oo ahaa oscillatory motion. Oscillatory motion. Marka xiisadan waxaan introduction buuxa aan ka qaadan doonaa marka waa maxay oscillatory motion. Chapterkanan waxaan ka qaadan doonaa marka introduction aad u wanaagsan ayaan xiisadan ka qaadan doonaa. Waayahay, intaan introductionka chapterkan oscillatory motionka aan aadin, waxaan rabaa horta chapterska aan ku qaadan doono maxaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, markaan table of contents aan soo galno, oscillatory motionka ka mid ah oo ilaa iyo afar ciwaan hoos imaan doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah wave motion ka mid ah, isna laba ciwaana hoos imaan doonto. Sound waveska ka mid ah, reflection of sound, reflection of light ka mid ah, refraction of light ka mid ah, dispersion of light ka mid ah, electromagnetic induction ka mid ah, alternating current ka mid ah oo AC ahayd. Waxaan malaynaa chapteradii hore qayb ka mid ah ayaa hadda waxaa loo bedelay chapter. Electronicska ka mid ah oo basic electronicska ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah modern physics. Waxaa kaloo ka mid ah nuclear physics oo chapterka 11aad ee ugu dambeeya ah. Marka insha Allahu chapter walba markaan aan xiisadiisa gaarno ayaan faahfaahintiisa bixin doonaa, maadaama uu waqti nahayo. Haddase waxaan rabaa xiisadan inaan uga faa'iidaysano, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu, chapterkan la yiraahdo oscillatory motionka muxuu yahay horta. Waxaan rabaa horta oscillatory motion muxuu yahay. Waxaad soo qaadataa buuggaaga physicska, asiga ayaad igala socon kartaa. Marka buuggaaga physicska, muqararka buugga cusub ee hadda lasoo saaro soo qaado, ee sanad dugsiyeedkan 2020-ka 2021-ka lasoo saaray. Waxaan leenahay marka pagekiisa koowaad waxaa inooga qoran oscillatory motion. Waa maxay oscillatory motion horta? Oscillatory motionka wuxuu yahay ka sheekeyn doonaa horta. Oscillatory motion wax kale maahan, waa motion leh dhaqaaq hore iyo gadaal ah. Waxaa la yidhahdaa oscillatory motion. Motionka ama socodka markuu leeyahay inuu u socdo horay iyo gadaal waxaa la yidhahdaa oscillatory motion ayaa la yidhahdaa. Okay, waxaan rabnaa marka pageka labaad ee buugga muxuu noo sheegaa? Wuxuu noo sheegaa waxa la yidhahdaa chapter objectives. Objectiveska aan ka leenahay chapterka maxay yihiin? Marka ahdaafta aan ka leenahay inaan ka gungaarno maxay tahay uu noo sheegaa.
Waxaan leenahay marka, by the end of this chapter, dhammaadka chapterkan ama cutubkani, the learner, bartuhu, should be able to, wuxuu awoodi doonaa intaan waxyaabood inuu sameeyo ayuu awoodi doonaa. Maxaa ka mid ah? Describe a oscillatory motion, inuu qeexo oscillatory motion. Horta oscillatory motion, socodkan oscillatoryga ah oo socod gariir nooc ka mid ah waay. Marka oscillatory motionka muxuu yahay? Socodkan qaabka horada iyo gadaalka u socdaa waxa uu qeexi doonaa ama uu baran doonaa. Demonstrate more examples with oscillatory motion, wuxuu kaloo ogaan doonaa tusaalooyin fara badan oo oscillatory motionka ka mid ah. Explain periodic motion, wuxuu qeexi doonaa periodic motion, wuxuu qeexi doonaa periodic motion, socod kaleed. Differentiate, wuxuu kala saari doonaa, between oscillatory motion and periodic motion, wuxuu kala qeexi doonaa ama uu kala saari doonaa maxaa la yidhaahdaa oscillatory motion oo socodkan hore iyo gadaalka ah iyo periodic motion muxuu yahay, socod kaleedka ama socod waqtiyeedka muxuu yahay. Define period, waa maxay qeexitaanka kal ama waqti. Describe frequency, qeexitaanka rakaadka ama noqnoqodka. Distinguish between frequency and period, inuu ogaado haddana farqiga u dhexeeya frequency-ga, rakaadka, and period iyo kalki. Solve problems related to the periodic motion, inuu qeexa haddana uu macnaha solve gareeya ama uu xaliyaa mas'alooyinkii la xiriiray periodic motionka, socod kaleedka. Formulate the equation is related to the SHM ama simple harmonic motion. SHM waxaa laga soo gaabiyey simple harmonic motion, socod isku daba dhaca fudud. Waa inuu macnaha formulate gareeyaa equationska ama islagyada la xiriira socod isku daba dhaca fudud ama SHM-ka. Calculate, waa inuu xisaabiyaa ama soo saaraa, the energy stored in the SHM, tamarta ku keydsan SHM-ka. Describe the simple pendulum, inuu qeexaa simple pendulumskii, walhdihii fududeed. Calculate problems related a simple pendulum, iyo inuu macnaha calculate gareeyaa waxyaabaha la xiriira simple pendulumka ama walhadii fududeed. Waxaan rabaa marka, waxaan soo gaarnay pageka saddexaad aan soo gaarna marka, oo ah meeshay ka bilaabanayeen casharadu. 1.1 waxaan leenahay marka periodic and oscillatory motion. Horta periodic and oscillatory motion waxaan rabnaa inaan kala ogaano. Horta waxaan rabaa guud ahaan inaan u sharxo oscillatory motionka, periodic motionka, vibrating motionka, waxyaabahaas oo dhan. Horta waxaa lagu kala ogaanaya, ardayga waa iskaga qasan tahay inuu kala fahmaa oscillatory motionka wuxuu yahay, periodic motionka wuxuu yahay, vibrating motionka wuxuu yahay. Waxaan rabaa oscillatory motion marka laga hadlaayo, socodkan oscillatory motion marka laga hadlaayo, waa shay walba ama objectiga mar allaala markuu u soconaayo from iyo to iyo from marka uu soconayo, waxaa la yidhahdaa objectigan socodka uu sameynayo waa oscillatory motion. Marka laga hadlayo period, marka laga hadlayo ayadana period waa socodka wareega sameeya. Marka isaga meel uu ka bilowdaa wuu soo wareeganaa mujida, laakiin kan oscillatory waxa waa isaga back and forth uu sameynaa, laakiin haddana main position uu imaanaa, macnaha meeshii uu imaanaa. Marka periodka waxa waa isaga wareeg uu sameynaa, hadba nooc oraba ha u sameeyo, ama circle ha u sameeyo, ama waqti ha u sameeyo, ama nooc oraba ha u sameeyo. Vibrating motionka kamid asagana maxaa waa vibrating motionka? Vibrating motion wax kale maahan, asagana waa socodkan back and forth ka nooc ka mid waaye, laakiin wuu ka duwan yahay oscillatory. Wuxuu kaga duwan yahay dhaqsiga, waqti wuu kaga duwan yahay. Vibrating waxaa sameeyaan sida moolooyinka oo kale, maxaa yeelay ayaga waqtiga ay ku sameynayaan noqnoqodka waa waqti aad u yar macnaha, halka laakiin oscillatoryga uu waxyar uu ka yara duwan yahay. Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan ayagoo faahfaahsan aan arki doonaa hadduu Eebe yiraahdo, insha Allah. By the end of the lesson, the learner should be able to, wuxuu ogolaan wuxuu macnaha uu awoodi doonaa marka define oscillatory motion, inuu qeexo oscillatory motionka, describe periodic motion, sidoo kale periodic motionka, socodkaleedka inuu qeexo, differentiate between period and oscillatory motion, define period and frequency. Waxaad ka soo sheekeynayno waay. Waxaan rabaa marka sawirraa meeshaan noogu qoran fiiri. We will describe the kind of motions in the following pictures lagu dhaha. Marka waxaan ku qeexi doonaa lagu dhaha marka noocyada socdyada jira picturadan ama sawiradan soo socda. Hadda waxaa ujeedaa sawirka koowaad waa saacadda pendulumka la yiraahdo, saacadda nooca walhadoo kale u samaysan. Laba waxaa ujeedaa gaari. Saddex waxaa ujeedaa waa khariirada dunida oo circle loo sameeyey iyo in qoraxdii iyo ama bishii wixii inay ku dul wareegayaan. Tan kalena waa gaari asagana oo straight ku socda soomaan.
We come from the different kinds of motion. Marka waxaan leenahay, markaan ka hadlayno different kinds of motion in our daily life, nolol maalmeedka caadiga markaan ka hadlayno, we have studied, waxaan soo baranay marka, some of them, qaar ka mid a ayaga, in our earlier lessons. Waxaan kusoo baranay marka lessonskii hore ama casharadii hore aan ka hadli jirnay ayaan kusoo baranay. Aan marka waxaan leenahay like sida waxaa lagu dhaha linear and non-linear motions, linear motionski iyo kuwa linear, kuwa toosnaa, socdyadii caadiga ahaayeen oo aan kusoo baranayno fasaladii kale, fasaladii hore. However, si walba ahaatee marka, these motions, socodyadani, are non repetitive. Marka noocyadii aan soo baranay ayaga repetitive ma ahayn, macnaha wax soo laalaabtameen ayaga socodyada repetitive-ka ma ahan. Kuwa repetitive-ka hadda baran doonaa. Marka waxaan leenahay marka, here we are going to learn, hadda waxaan rabnaa marka inaan ku barano, about periodic and oscillatory motion, waxyaabo ku saabsan marka periodiga iyo oscillatory motion, waxyaabo ku saabsan aan rabnaa inaan barno. Halka kuwii hore aan repetitive ay samayn jirin, non repetitive ahayn ayaga, laakiin kuwan hadda aan baran doono waa waxay samayn doonaan repetitive ayay samayn doonaan. Marka kow, qeexitaanka koowaad aan baran doono oo nagala rabo waxay tahay marka chapterka magaciisa. Waa maxay oscillatory motion? Waa maxay oscillatory motion? Waa maxay socodka oscillatoryga ah? Waa socodka four, macnaha waa to and fro. Marka waxaan leenahay is defined as, waxaan ku qeexinaa oscillatory motion ka qeexinaa. Marka fahm, is defined as, waxaan ku qeexinaa as, waxaan ku qeexinaa lagu dhaha marka the to and fro motion, inuu yahay socodka sameeya inuu hore u dhaqaaqo hadna uu gadaal usoo dhaqaaqo, of an object, walaxda, from its mean position, asoo mar walba marka ku imaan doono markuu gadaal u dhaqaaqo ama markuu hore u dhaqaaqaba mean position ku imaan doona. Marka sida buugga sawirka ku yaala ee ka muuqato kale, figureka, figure 1.1 fiiri. Marka wuxuu sameynaa, fiiri meeshan, socodka muxuu sameynaa? Marka wuxuu sameynaa marna hore u soconaa, marna gadaal u soconaa, haddana mean position u imaanaa, meel cayiman ayuu imaanaa oo bartamaha soo maha. Marka socodka noocaas oo kale ah waxaa la dhihi doonaa oscillatory motion. Marka oscillatory motion waa inaa fahamtaa inuu yahay socodka mar walba sameeya horay inuu u socdo, gadaal haddana inuu usoo socdo. Socodka noocaas oo kale ah inuu yahay midka la yidhahdo oscillatory motionka inuu yahay ayaan u fahmaynaa. Marka okay, pageka afraad, oscillatory motion include, oscillatory motion waxaa kamid ah lagu dhaha marka noocyadaana kamid ah, afar nooca lagu siiyey. Marka kow waxaa kamid ah lagu dhahay, waxaa lagu dhahay waa oscillation, waa socodka, of a simple pendulum, walhadda fudud ay sameyso. Simple pendulumka sida image ka muuqdo kale, waa sida shaygan, sida wiifowgu kale u socdo kale. Laba waxaa lagu dhahay waa spring movement kuwa sameeya, waa movementiga ay sameeyaan ama dhaqaaqa ay sameeyaan springiska, moolooyinka ay sameeyaan ayaa kamid ah oscillatory motionka. Vibrating stringska kamid ah, waxaa kamid ah xirigahan ama stringskan oo vibrationka sameeya oo gariirka sameeya in musical instruments, qalabka muusiga sida kitaarada oo kale, kitaara meesha ku yaala soomaa. Waxaa kaloo kamid ah marka alternating currentska kamid ah, AC ga kamid ah. Alternate current waxaa la yidhahdaa currentiga qulqulka marka uu socdo si aan direct ahayn, macnaha si aan direct ahayn ayuu socdaa, sida image ka muuqdo kale. Qulqulka marka noocaas oo kale u socdo oo marna kor inuu aado, marna hoos aado uu sameynayo, wax la yidhaahdo thrust iyo tug markuu sameynayo, waa tuur iyo xoodin markuu sameynayo kale oo alternating current la yidhahdaa, noocaasa kamid ah. Examples of periodic motion are, waxaa lagu dhahaa marka, motion of hands of the clock, waxaa kamid ah socodka ay sameeyaan saacadaha, of hands of the clock. Waxaa kaloo waxaa lagu dhahaa marka motionka saacadda gacanta kale sameyso kale kamid ah. Motion of planetska kamid ah, meerayaasha, around the sun, ee ku hareeraysan qoraxda, etc iyo xilmida. Oscillatory motion is a type of periodic motion. Waxaan leenahay fiiri, iska ilaali, oscillatory motionka waa nooc ka mid ah periodic motionka, laakiin periodic motionka ma ahan qayb ka mid ah oscillatory motionka. Iska ilaali, mar walba oscillatory motionka wuxuu noqon karaa periodic motion qayb ka mid uu noqon karaa, laakiin periodic motionka ma noqon karo oscillatory motion, ma noqon karo. Intaa iska ogaa. Waayahay, waxaa lagu dhaha marka we will discuss, discussion lagu siiyey oo activity waaye. We will discuss, waxaan ka doodaynaa marka, in groups of answer the following questions, koox koox ayagoo anaga ugu doodaynaa lagu dhaha marka inaan ka jawaabno su'aalahan. Differentiate, kala saara lagu dhaha ama kala sheeg, between oscillatory and periodic motion, xiriirka ka dhexeeya oscillatory motionka iyo periodic motionka inaan kala saarnaa rabnaa anagoo u shaqaynayna as a groups. Buuggan.
Wuxuu u badnaan doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, insha Allah, groups inuu noqdo micnaha. Give more examples, si aa lagu dhahay examplooyin ama tusaalooyin, of oscillatory and periodic motion, oscillatory iyo periodic motionka qayb ka mid ah tusaalooyinkiisa. Waayahay, 1.1.1 maxaan ku baranaynaa marka? Cashirka labaadaan galnay, waxaan ka soo baxnay cashir koowaad. Cashirka labaad waxaan ku baran doonaa frequency and period of periodic motion. Waxaan leenahay kalka minaha frequencyga, rakaadka, and period iyo kalka ama waqtiga, of periodic motion, socod kaleedka ama periodic motionka. Waxaan leenahay kow, waa maxay frequency horta? Rakaad ama noqnoqod aa la yidhahdaa frequency. Waa maxay rakaad? Waxaan leenahay is the number, waa tirada, of cycles, ee wareegyada. Marka waxaan leenahay, markaan ka hadlayna frequencyga ama markaan qeexayno rakaadka, markaan qeexayno, waxaan leenahay is the number, waa tirada, of cycles, ee wareegyada, made in one second, ku samaysma halkii ilbiriqsi. Halkii ilbiriqsi waa number of cycleska samaysmi karo ama inta wareeg ee samaysmi karta ilbiriqsigii waxaa la yidhahdaa frequency. The SI unit, halbeega caalamiga, of frequency, ee rakaadkuna, is called hertz. Hertz ayaa lagu magacaabaa, HZ ayaa laga soo gaabiyaa, waa hertz. Waxaan leenahay waa hertz. Mar allaal markaan rabno frequency inaan halbeegiisa sheegno, waxaan ku halbeegi doonaa hertz. Hertzkan muxuu la egyahay marka? Iska ilaali, waa second power negative one. Waa iska ilaali, waa second power negative one. Sidaa waay. Haddii secondku oo powerkiisu negative noqdaa, waxaa loo yaqaanaa hertz ayaa loo yaqaanaa. Waxaana lagu halbeegaa frequency ayaa lagu halbeegaa. Waayahay, frequency maxaa lagu helaa marka? Maxaa lagu helaa frequency? Frequency maxaan ku heli karnaa marka? Markaan raadsanayno frequencyga, maxaan ku heli doonaa? Frequencyga mar walba waxaan ku heli doonaa number of oscillations oo loo qeybiyey time taken. Waa number of oscillation oo loo qeybiyey time taken. Mujida waa number of oscillation oo loo qeybiyey time taken ayaan ku heli doonaa waxa la yidhaahdo frequencyga. Okay, waxaa kaloo ka mid ah waxaan baran doonaa period oo T loo soo gaabay ayada. Waxaan leenahay is the time taken, period waa kal ama waqti, is the time taken, waa waqtiga ku qaadanayso, to make, inuu samaysmo, one complete cycle, hal wareeg oo dhammaystiran. Hal wareeg oo dhammaystiran waqtiga ay ku qaadanaysaa waxaa la yidhahdaa isagana period ayaa la yidhahdaa, waa kal. SI unit, halbeega caalamiga, of period, ee kalka uu leeyahay, second, waa second. Maadaama waqti uu yahay, waqtigaa lagu halbeegaa, waxaa lagu halbeegaa second lagu halbeegaa Soomaa ilbiriqsi. Okay, period maxaa lagu helaa markaa isagana? Wax kale ma lagu helo, waa time taken oo loo qaybiyey number of oscillation. Halka frequency lagu helayo number of oscillation oo loo qaybiyey time taken, asaga waxaa lagu heli doonaa time taken oo loo qaybiyey number of oscillations ayaa lagu heli doonaa marka. Okay, xisadan inta ayaan ku ekeyn doonaa hadduu Eebe yiraahdo, insha Allah. Waa introduction, waa in aan macnaha la soconaa in maadadii physicska ahayd ee bilaabatay oo aan wadi doonno hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, oo aan ku wadi doonno qaabka ugu fudud oo ardayga wax uu ku fahmi karo, sababtoo ah waxaan haysanaa waqti badan. Sana dugsiyeedka hadduu noo bilowday, insha Allah waxaan rajaynaynaa marka, hadduu Eebe yiraahdo, in aan ka miri dhalino maadada physicska sanad dugsiyeedkan soo socdaana. Ardayda dhammaysan doontana waxaan rajayn doonaa, insha Allah, wax badan inay ka faa'iidaysan doonaan, kadibna imtixaanadii iyo wax walbo iyo mustaqbalkoodaba uu anfici doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.